Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa xalay kulan casho iyo mahadcelin kula yeeshay magaalada Nairobi xubno ka socda saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera horumarka iyo dhaqaalaha. Kulanka ayaa looga hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aaddan dib u habeynta hannaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka ayaa la wadaagay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya sida ay uga go'an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya kordhinta dakhliga gudaha, horumarinta maamulka maaliyadda guud, iyo nidaamka hufnaan ee dowlad wadaagga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.